Meydad, dhaawacyo iyo gaadiid ciidan oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo oo degan kadib weerar ciidamadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo saaki uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Laftagareen iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkan sii shargaray. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Weli waxaa soo taraya macluumaadka laga helayo dagaal culus oo saakay gudaha magaalada Baydhabo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kuwaas oo gudaha magaalada soo galay. Dagaalkuu socday ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa ugu dambeyn lagu kala baxay, iyadoo la jebiyey ciidamadii weerarka soo qaaday oo dib ugu laabtay magaalada bannaankeeda, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo. Sidoo kale, taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay meedad, dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamadii dagaalka ku soo qaaday saaka magaalada Baydhabo. Muuqaal la baahiyey ayaa sidoo kale muujinayey ciidamada xoogga dalka oo kor saaran gaari uu ku raran yahay qoriga zuuga oo laga qabsaday ciidamada daacadda u ahaa Laftagareen. Isla muuqaal kale oo ay baahiyeen ayaa muujinayay meydad dhulka daadsan iyo askar dhaawaca oo iyagana gacanta lagu hayo. Dhanka kale, ilaa hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dhinaca kale, afyeenkii hore ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa guulo ka sheegtay dagaalka, isagoo sheegay in guulo weyn ay ka soo hoyeen dagaalka saaka ay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Geesiyaasha ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ayaa saaka aroortii hore howlgal ka fuliyey magaalada Baydhabo. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo amniga laguna sugayo nabadda iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed, ayuu ku yiri qoraalka afyeenka hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey ciidamada heeganka ugu jira difaaca shacabka iyo ilaalinta amniga Koonfur Galbeed, isagoo ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo xaqiijiyo horumar waara. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dagaalkii saakay ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka. Cabdicasiis Laftagareen oo hadda dibajoogka magaalada Baydhabo islamarkaana ku sugan dalka bannaankiisa ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulkii uu asiga ka talinayay. Islamarkaana wuxuu sheegay in duulaan lagu soo qaaday shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay gebi ahaanba iska saari doonaan weerarka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, oo uu sheegay inuu yahay mid qalad ah.